Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walbaad ku sugan tihiin. Waa walaalkiin Saadiq Xaaji oo idin leh fiid wanaagsan. Inaa fiicantihiin aan rajayna, anna waa fiicanahay. Waxaan maanta idiin wadaa website kaleento oo aad runtii u faa'iido badan, oo ah website-yada ugu faa'iidada badanna. Marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkan xaqiisa aad siiso, aad like saarto, saaxiibkana aad u share gareyso. Halkan sida waxaan joogaa account-kayga Trust Wallet-ka, waxaa ku jirta $126.05. Qaybtan kaleento waa lacagta loo yaqaano USD TRC 20 loo yaqaano, waa lacagta loogu isticmaalka badan yahay marka la joogo website-yada. Inta ugu badan website-yada waxaa lagu isticmaalaa lacagtan loo yaqaano TRC 20 oo lagu shubtaa. Website-yada ku shaqeeya TRC 20 waa kuwa ugu faa'iidada badan ee lacag laga sameeyo, inta badanna lacagta dadka kalama goostaan. Lacagta TRC 20 igu jirta waa $64.35. TRX kana waxay igu jirta $753 oo u dhiganta $59 oo caadiya. Inta badan TRC 20 iyo USD ga ayaa lagu isticmaalaa website-yada. Maantana waxaan idinla jeclaystay inaan idin tuso website cusub oo runtiina lacag fiican laga sameyn karo. Inta badan Soomaalidu waxay yiraahdaan, waad ujeedaan qaybta hoose, 50 iyo waxay u dhigantaa $9.35. Dadka inta badan waxay yiraahdaan waxaan kasoo shaqeynaa dhagax, lacago fara badan ma helno, income-ka Soomaaliya wuu iska yaryahay, waxyaabahaas kuma marsoodaan. Laakiin maanta marsiyo way soo dhamaatay. Waxaan ku tusayaa website fara badan ayaan ku tusi doonaa oo si maalinle aan aniga lacag uga sameeyo. Lacagtan hadda $126 waxaan ku sameeyey wax ka yar 2 maalin ama hal maalin ayaan ku sameeyaa. Website-ka maanta aan idin wado waxaa la yihahdaa, waa sida website-ka halkan idinkaga muuqdo. Linkigiisana waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka, tilmaamaha ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii la yihahdo. Dadyo fara badan ayaa income ka sameeya, sida hadda qofkan aad arkaysaan, sida qofkan kaleeto aad ujeedaan, $96 ayuu soo dhigtay, $94 ayuu soo dhigtay, qofkan waxaa soo dhigtay 800, qofkan $26. Qof walba intaba wax weeye karaamkiisa buu soo dhiganayaa. Laakiin adiga waxaan kugula talinayaa inaad soo dhigato lacag yar oo $10 iyo wax lamida, si aadna uga faa'iido. Waxaan websitesna iska yihiin oo lacagna waad ka samayn kartaa. Sidan baa ugu buubuuxinaysaa. Marka hore waxaad gelinaysaa Gmailkaada, passwordkaada, login passwordka, invite codeka. Markii aad soo raacdo linkiga ayaad helaysaa. Anigu wuu ii samaysan yahay hadda, login ayaan leeyahay, halkaas ayaan ka gelayaa. Login success ayuu ii soo qoray. Markii warshaqadan kuu soo saaro, qaybta hoose ku dhufa, "I know" ayaad ku dhufanaysaa, oo qaybtan wuxuu kugu sharaxayaa sida websiteka loo isticmaalay iyo waxyaabaha ugu yar ee lasoo dhigan karo, inta lagala bixi karo maalintii, shuruudihiisa ayaa halkan ku cad. $10 haddii aad soo dhigato, maalin walba wuxuu ku siinayaa $1.20. 10 maalmood markii aad joogtidna waxaad helaysaa $12. Si marka lacag anaga ugu soo shubanno, waxaan imaanaynaa meeshaan ku qoran tahay deposit oo guduudka ah. Markii saan unoo soo qoro, copy address meesha ku qoran tahay aan ku dhufanaynaa. Copy address markii aan ku dhufanno, waxaan tegaynaa meesha aan ku qoran tahay USD TRC 20-ga. Markii aan ku dhufanno, meesha send ku qoran tahay kusoo dhufanaynaa. Qaybta kore meesha paste ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Markii aan ku dhufanno, qaybtan kaleeta waxaan ku dhufanaynaa amountiga, waxaan gelinaynaa $10. Kadib waxaan ku laabanaynaa website-kii, qaybta hoose ayaan tegaynaa, recharge complete ayaan dhehaynaa. Marka 10kii hore noogu oo isiga uuna siiyey iyo 10kii annagaan soo dhignay, 20kii sidaas noola ku siiyey. FIB ayaa ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay. Markaan ku dhufanno, waxyaabahan yarka ayaa iibinaynaa, midkiiba 63 senti ayaan siinayaa. Go to finish ayaan leenahay. Meesha go to finish ku qorantaa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato laba mar, labadoodii waan qaadanay. Hadda waxay noo noqotay $21.26. Waxaan la bixinaynaa $1.20 senti. Meesha withdraw meesha ku qoran tahay paymentiga waxaan gelinaynaa lacagta. Qaybta hoosena waxaan gelinaynaa Trust Walletkan ayaan soo koobiyeynaynaa. Login passwordkii qaybta hoose ayaad gelinaysaa, kadibna waxaad leedahay confirm. Intaa markaad samaysid, waxaad soo hirtay 20kii. Maalin daily waxaad kala bixaysaa lacagta income-ka ah ee ka korayso. Meel walba mar walba waxaad kusoo laabanaysaa meeshay ku qoran tahay VIB FIB v, meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Maalin walba inta 4 saac kadib go to finish ayaa leedahay laamar, kadibna waad kala baxaysaa.
Hadda wayna soo gaartay, saa arkaysaanba qaybta kore.